Badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee cisbitalka guud ee degmada Gabiley iyo agaasimaha cusub ee loo soo igmay cisbitalka. Waxaana goobjoog ka ah shaqaalaha caafimaadka, maamulka dowladda hoose, waxaana shaqaalahani sabootiyeen agaasimihii hore soona dhoweeyeen agaasimaha cusub.
Midda munaasabadda waxa weeye inaanu sabootino agaasimihii hore ee isbitaalka, soona dhaweyno agaasimaha cusub ee isbitaalka, lana shaqeyno.
Agaasimihii aan sii sabootiyeynay, walow uu dhakhtaryohunu naga tegayno, de uu nala joogo, nala shaqaynayo, laakiin xilka hore ee maamulka un baanu kasii sabooteyna ee shaqadiisa ma sabooteyno, kule uu nala joogaa.
Waxaynu soo sabooteynaa agaasimaheenii hore ee cisbitaalka, Doctor Ridwaan Maxamed Cali, oo si fiican oo waxqabad aada u fiican u qabta cisbitaalka. Waxaan soo dhaweynaynaa sidoo kale Doctorisa Niciima oo ah agaasimaha cusub ee cisbitaalka.
Agaasimaha cusubna waynu ducaynaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo. Dhammaantiin dee shaqaalaha gobolka cusbitaalka waxaynu leenahay kusoo dhaweynaynaa agaasimaha cusub.
Waxaan leeyahay maadaama wasaaradda caafimaadka nahay, isuduwiye caafimaadkuna uu joogo, waxaan leeyahay Dr. Ridwaana si fiican baan soo wada shaqaynay isbitaalka, de wuxuu ka qabtay iyo hawsha uu hayay ummaddana. Waxaan leeyahay Ilaahay jazaaya ka siiyo. Dhakhtaradda cusub ee agaasimaha cusubna waxaan leeyahay xilka waan kugu ducaynayaa, Ilaahay kugu.
Agaasimayaasha cisbitaalada dhimirka iyo TB-da ayaa sidoo kale ka hadlay.
Run ahaantii muddadii aan halkaa cisbitaalka ku sugnaa dhimirka waxaanu lahayn Dr. Ridwan wada shaqayn, waxaynu ahayn laba xubnood oo u shaqeeyo ummadda.
Anigu waxaan odhan lahaa waxa weeye shaqadani waa shaqo caafimaad. Dhammaanteen marka waxaa loo baahan yahay inaynu iskugu tagno sidaynu dadkan ugu adeegi lahayn buka ee baahan ee weliba dadkeennii.
Agaasimihii hore ee cisbitalka ahna dhakhtarka howlgala cisbitalka guud ayaa ballan qaaday inuu la shaqayn doono maamulka cusub ee loo soo igmay cisbitalka.
Waxqabadkii aan intaa muddo aan shaqaynayay wuxuu maanta ka muuqdaa shaqaalaha cisbitaalka Gabiley iyo cisbitaalka Gabiley, labadaas ka muuqdaa. Runtii Dr. Naciima waa shaqaalaha firfircoon ee cisbitaalka ka mid ahayd, maantana waan soo dhaweynayaa. Waxaan ku rajo weynihuun intii aan qabtay in ka badan inay qabato. Waxaana shaqaalahan ku dardaaraya dhaktar siday ila shaqaynayeen inay Dr. Naciima ula shaqeeya, waayo waa walaasheen, waa gobolkay u dhalatay, waxbay u soo baratay. Inaanu garab istaagno mooyaane inaanu ku banaynaa lanaga filan maayo.
Agaasimaha cusub Dr. Naciima Yuusuf Cilmi ayaa iyaduna ka hadashay halkaasi.
Insha Allah Ilaahay ha igu asturo. Waxa keliya ta aniga iga go-an waxa weeyaan quruxda hosbitaalkeenaasi iyo horumarkiisa iyo in aynu noqono hosbitaal hosbitaalada kale ka duwanaada.
Maayarka degmada Gabiley ayaa xusay inay ka dowlad hoose ahaan wada shaqayn dhow leeyihiin cisbitalka guud ee degmada Gabiley.
Sidoo agaasimuhu ka dhawaajiyey, runtii cisbitaalka wada shaqayn baa ayaa runtii naga dhexaysa. Intan dambana waxaanu aada ugu dadaalanay in aynu sii kordhino adeegyada cisbitaalku bixinayo. Haddana qorshaha waxaa ku jirta inaynu ugu yaraan laba dhakhtar oo professional ah oo midiwadiba uu yahay lafaha, mid aanu annagu mas-uuliyaddiisa qaadi doono, lacagtiisa aan bixin doono, ka kalena wasaaradda caafimaadka aanu ka wada hadalnay. Labadaasina runtii inay cisbitaalka howlgeli doonaan.
Barasaabka gobolka Gabiley ayaa gunaanadkii soo afmeeray.
Dhakhtarkan waxaan malaya waxaa ka muuqata qurux iyo in laga shaqeeyey oo la maalgeliyey. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa dowladda hoose oo hogaaminaya duqa degmadu oo waxyaalo badan ama si fiican uga u maalgeliyey.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.